Dhalinyaro reer Somaliland oo deeq waxbarasho ay siiyeen mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee UCID ayaa maanta shahaado sharaf waxay ku maamuuseen gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaana ay shahaadadaasi ku guddoonsiiyeen xarunta dhexe ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay mid ka mid ah dhalinyarada iyagu deeqdani waxbarashada ah ay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee UCID ay siiyeen oo ku hadlayey afka dhalinyaradaasi, kaasi oo u mahad celiyey gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID iyo mas-uuliyiinta xisbigaasi.
Runtii dee scholarshipka ma kala leeyay. Qofku markuu deeq waxbarasho helo waxaa garan karaya un dee annagii soo qaadanay, ma garanaysa. Marka waxa weeye waxaad noqonaysaa qof ardaydii kale waad ka duwanaanaysaa, ma ka warwaraysid waxbarashadaada si continue. Dee marka exam la gelayo kale qofku inuu ka warwaraa laga yaabaa bilya wax ama salariga iska bixinayo feega jaamacad, laakiin annagu waxa weeye dee waxaan dareensanayn inaan nahay dad, ma garanaysaay, dee runtii scholarshipa. Markaas waxa weeye anagu, guddoomiye, jaamacadihii aanu joognay waxaanu kaga muuqanay laba point baan kaga muuqanay, polite and education baan kaga muuqanay runtii, annagoo ilaalinayna karaamada xisbiga iyo tan madaxweynahaba ee xisbiga. Runtii waxa weeye waxaan mar walba ku dadaali jirnay inaanu aqoon ahaan iyo aqal ahaan kaga muuqano, because of hal magac baanu sidinoo ahayd ardayda xisbiga jaamacadaha kala duwan ee dalka dhigananay. Labadaasaan kaga muuqanay runtii. Qiimahana annagaa garanayna, qiimaha uu iskoorku leeyay ardaygaa garanaya. Waxa weeye maanta marka halkaa liid soo wada istaajiyo jaamacadda soo wada gashaan ardayda ee ardayda kalena lagu celiyo fee, adigana u banee lagu idhaahdo adan waxbaba lagu su-aalin, horta maalintaasaad garanaysaa faa'iidada uu leeyahay scholarshipku. Taasaa nagu kaliftay, guddoomiye. Dee shukri calaa waajib weeye oo qofkii wax ku qabtay aad mahad celiso. Guddoomiye Faysal Cali Waraabana Somaliland oo dhan buu wax taray, annagun maaha, laakiin wuu la soo bilowda dalkeenu intuu jiray, garabkiisuu soo hayay. Maanta wuxuu ku jiraa halkii Xaaji Cabdi buu ku jiraa.
Sidoo kale gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo halkaasi ka hadlay ayaa dhalinyarada deeqdani waxbarashada ay siiyeen halkaasi kula sii dardaarmay.
Hadleh waxaan marlabaadkan aanu mahad celinayaa dhalinyarta isa soo abaabushay oo ka ficil celisay deeqdii waxbarashadii aanu siinay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Doorkan sanadkan intii aanu bixinay 20 baa qalinjabiyey sanadkii dhaweyta 2019-ka, ilaa 36 hadda way ku jiraan. Ilaahay mahadda weeye. Waxaanu bilownay inaanu dadkan wax tarno 2003-dii. Lix hablood baa noo yimi, waxay yidhahdeen waxaanu nahay habla reer Gabiileya, waxaa noo harsan bay yidhahdeen laba laba semester, waxaan doonaynaa lacagti dhaqaale waxay naga bixisaan. Marka waxaan u yeedhay lix qof baan u yeedhay oo xusbiga ah oo markaa ku tuhmiyey inay wax bixin karaan. Hablahana magacyadoodii baan qorornay, koob baanu ku ridnay lixdii qof. Waxaan nidhi qof walba warqad la baxa, qofka aad heshid ayaad ka bixinaysaa inta u hadhay. Lixda hablood saasaanu ku bixinay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Kabacdi halkaasaa aanu ka bilownay. Wixii ka dambeeyey waa jiraan dad badan oo hadda aadan ugu farxo oo waxbarnay oo systemka dowladnimada galay, qaarna international waxay galeen, magaranaysaay, organizationska. Waxaa jira inaan ka bixin jiray veterinary-ga iskuolka Sheekh. Kabacdina waxay master baan doonayo, waxaan ka bixiyey Camuud. Inanka waxaan ka magdaba international ka shaqeeya. Qaar waxaan ka bixin jiray arkay oo scholarship ka hela Ingiriiska, oo anagoo ka imi Latin America oo London soo maray casuumay. Marka wax lagu tabca bini aadamka ayaa ugu fiican.
Nagib Cabdillahi, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.
Ka daawo moobilkaaga gacanta wararka iyo barnaamijyada Bulsha TV. Haddaba taabo Play Storeka moobilkaaga, kadibna ku qor xarfaha Bulsha TV, taabo install si aad u soo download garayso, kadibna fur abkan Bulsha TV.